Magacayga waxaa la dhahaa Xasan Cabduur Aw Cilmi. Waxaan ka hadlayaa wasiirrada dawladda cusub laga magacaabay, taasoon anigu u arkay dawladda cusub ee la magacaabay inay aad iyo aad iyo aad culays badani dhan u saaran yahay, taasoo ah beelihii au lahaa madaxweynuhu cusub ee iminka lahaa waxbaan hagaajinaya au lahaa, weli waxba kama hagaajin. Taasi oo waxaa ka mid a maanta waxa weye beesha Gadabursi dee saddex wasiir dee wax la aqbalayaba maaha, oo halkaasi maanta ay la soo magacaabayba maaha, aqliba maaha. Waxa weeye beelihii hareeraha u eegayuu lahaa culays baan u badinayaa, waxba kama jiraan weeyaan. Anigu halkaa waxaan ka hadlayaasi cadaalad maahin, cadaalad dhulkaa loo qaybiyo. Haddii Somaliland aqoonsi ay raadinaysana, ilaa cadaalad ay hesho waxba kama soconayaan oo wasiirrada la simo. Marka waxa weeye wasiir ku-xigeennadu hal nin wasiiroo ku-xigeenoo Gadabursiyi kuma jiro. Waana nasiib darro dawladda dhalatay inay maanta ku faanto waxbaan hagaajinayaa. Markaa waxaan leeyahay waar madaxweynaha jadiidka Muuse Bixi, waxaan leeyahay waar ku noqo meeshaasaan leeyahay. Xagga wasiir ku-xigeennada waa inaad ku noqotaa, wasiirradana waa inaad ku noqotaa. Galbeedka aad baan annagu indho kale ugu haynaa. Galbeedku weli sidaa Muuse Bixiyaa wax u qaybiyey waa saluug baan ka muujinaynaa, weyn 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 baan ka muujinaynaa. Wasalaam.
Ya fikirkaan ka qabo wasiiradan cusub ee Muuse Biixi soo magacaabay, dee waxaan leeyahay madaxweynaha, dee sheegaantii maad sii xoojisay, wax kale oo aad tartay ma jiraan. Ee dalka dee si siman ugu qaybi dadka, oo sheegaantana ka daayo oo dadka si siman wax ugu qaybi. Annagu waxaan u aragnaa oo iminka dawladdan meelna inay reero shan wasiir helayeen, qaarna laba wasiir iyo mid la siinayo. Isma qabanaysa madaxweyneaanu leenahay. Ee madaxweyne, dee naga daa sheegaantan oo wax caadiya meesha keen, oo wasiirro caadi oo fiican oo dadkan u dhexa keen. Garanaysa, saasaan ugu leeyahay, fikirkayguna waa ka.
Magacaygu waxa weeyaan Xamse Maxamed Rooble. Waxaa ka mid ahay aqoon-yahanada gobolka Awdal. Runtii haddii aan ka hadlo ama fikirkayga ka dhiibto xukuumadda cusub ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi soo dhisay, qaabku wax u qaybiyey, waxaan u arkaa anu inuu u qaybiyey hab gobollo ee una u qaybin hab qabiil. Waxayna ku tusaysaa sida shaxda u soo dhigay wasiirradu in lixdii gobol ee Somaliland uu ka keenay dhammaantood, ee una ka keenin dhammaan qabiilada Somaliland. Taana waan ugu hambalyeynaya. Saddex siyaabood baannu filanaynay. Marka koowaad waxaannu filanaynay inuuna soo celin wasiiradii hore ee maaragtay Axmed Siiraanyo 7dii sanno la soo shaqeeyey, wax badanna dalka ee maaragtay hantiboob badan sameeyey. Waan ugu hambalyeynaya. Waxaa kaloon ugu hambalyeynayaa tirada kooban ee 30ka wasiir ee wasiir iyo wasiir ku-xigeen iskugu jira ee uu soo dhisayna, taana waan ugu hambalyeynayaa. Waxaana leeyahay insha Allah waxaannu kaa sugnaa madaxweyne la xisaabtan wasiiradaas soo xushay, inaad la xisaabtantaanu kaa sugaynaa. Wasalaamu calaykum.
Aragna iminka au magacaabay Muuse Biixi, wax alla waxaan u aragnay ma jiro. Waa baabiintii Somaliland, baabiintii Somaliland weeyaan. Alla waxay yihiin ma jiro.
Magacaygu Sharmaarke Cilmi Ibraahim. Haddaan fikirkayga ka dhiibto golaha wasiirrada ee uu magacaabay mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, runtii shaqa kastoo la qabtaa waxay leedahay hawl, waxay leedahay sax iyo qaladba, feedback inaan laga helaa waa wax meesha ku jira. Laakiin waxaan leeyahay haddii bal aan halkaa in yar aan sifeeyo golaha wasiirrada ee maanta la magacaabay, heer gobol haddii lagu saleeyo oo gobollo ay ku saleeyeen oo aan nidhaahno siday u dhigan tahay heer gobol baa lagu saleeyey. Haddaan nahay gobolka Awdal, waxaa halkaa aad mooddaa inay naga maqan tahay hal wasiir, waayo golaha wasiirrada la magacaabay mid baa reer Gabiiley ah oo Maroodijeex ka mid ah. Gobolkaa Maroodijeex maadaamuu ka mid yahay, in markaa gobolkaa halka wasiiroo naga maqan isaga horta ka aan helno heer gobolla hadday tahay, taasna waan uga fadhinaa insha Allah, insha Allah. Laakiin sida kale positive weeyaan, aad baan ugu soo dhowaynayaa aqoon-yahanada iyo qaabka u magacaabay.
La yidhaahdaa Daa'uud Barkhad Warsame. Fikirkayga waxay ila tahay, walaalayaal, Muuse Biixi dhinac bay u janjeedhaa siyaasaddiisu. Beelihii barhkood wuxuu siiyey wasiirro badan. Beesha Samaroon haddaan nahay, anugu waxaan doonaynaa inuu wasiirradii noo biiriyo, uu wasiirro.
Aad baan u salaamayaa warbaahinta. Dawladda cusub ee uu soo dhisay Muuse Biixi waxa weeyaan horta mid dee bulshada Awdal anfacaysa maaha. Saddex wasiir oo maxaanku idhaahdaa derajada dhiya, waa derajada D, derajada D uma qalanno. Somaliland waa halkii lagu sameeyey Boorama, waa halkii lagu sameeyey Somaliland. Muuse Biixiyo, waxaan kuu sheegayaa, markaad baahnayd eed u baahnayd dawladnimada, dawladnimada halkii aad ka aasaastay waxay ahayd Boorama.
Sheekh Cali Jawhar bay ahayd. Bari kamaad aasaasin, Hargeyse kamaad aasaasin, Burco kamaad aasaasin, dawladnimada Somalilan kamaad aasaasin, maxaanku idhahdaa, Buuhoodle kamaad aasaasin, Laascaanood. Dawladnimada Somalilan waxaa laga aasaasay Boorama laga aasaasay. Dawladnimay nii sameeyeen, maxaan ku dhahaa, ree Awdal dawladnimadii ay nii sameeyeen. Markaad dawlad noqoteenna waxaad samayseen waad arkaysaa. Markaad dawlad noqoteen waa innagaa inagu qaybsaday, waa innagaa inagu isku filaysiiyey, waa innagaa Arab iyo Samaroon maxaan ku dhaha isku qiyaasay. Waxaasi ma soconayso, nama anfacayso, ma qaadanayno dawladda inagu qaybsada. Annagu waxaan samaysanaynaa dawlad baan samaysanaynaa annagu. Yaa ma yeelayno, ma yeelayno, mana aqbalayno.
Magacaygu waa Maxamuud Xaddi Samatar. Horta waxaan u ambalyaynayaa dawladda cusub ee dhalatay. Markeeda dawladun baa dhalan lahayd. Annagu kii la magacaaba baan u magacaabana, nabadgelyaan ogol lahay, shicibka isku xidh baan ogol lahay. Waxaannu dhahnaa waxaan nahay dawladda Somalilan baan nahay baan dhahaa. Waar waddankeennu wax soo saar buu u baahan yahay. Xagga beeraha inaan laga soo saaro wax soo saar buu u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay dawladdu wasiirrun baa la tiriyaaye. Weli ma aanan maqal wasiirkii caymiska. Taana waa loo baahan yahay, uu ka maqan yahay wasiirkaasi. Nin noqdoba baabuurta in caymis loo sameeyo Somalilan, ninkii baabuur laba caymis loo sameeyo, dawlad lagu dhaqmaa loo baahan yahay. Taa horta waxaan kula talinayaa dawladda. Booskaasi waa inaga maqan yahay. Waxaan u arkaa horta waxay doonta lama yaqaan, sha Allah, Allah inoo kad baan leenahay, laakiin inay indho dheer ku yeelato wax soo saarka badweynaha Somalilan ayaan dawladda aan amrayaa, sha Allah.
Anuu halkan waxaan ka hadlayaa tii Rayaalaan u codaynay, tii Siirayaan u codaynay, tii Cigaal baan u codaynay. Waxaan u arkay Samaroon unbaa la isku garaacaya anagu. Samaroon bay Samaroon isku garaacaysaa. Yaa wax alla wax nooga dari yaa wax alla ma jirto. Maaliyad nooma dhiibaan, markad nooma dhiibaan. Xal waxay nooga.
Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadda waxaanu dhex joognaa suuqii magaalada Boorama, waa bartankii magaalada. Halkan waxa aanu ay ka qiyaaseen bahda saxaafaddu shucuurta dadka amba ay ka qabaan dowladda cusub. Dowladda cusub iminkay bilatay, dowladda cusub iminka unbay soo kacday. Markaa waxaanu ka rabnaa inay wax fiican noo qabato dowladda cusub. Annagu aflagaadayn mayno. Halkan waxaanu uga taaganahay inay wax fiican noo qabato, manhajkaygiina siiso, wixii aanu u baahnayn ee dalkiiyo dadkuba ay u baahnaayeen inayna siiyaan. Marka waxa aanu leenahay biyihii, cashuurtii, wax kasta qaali bay noqdeen, noloshii dadku way qaali bay noqotay. Markaa dowladda waxa aanu ka codsanaynaa in la dejiyo. Doolarna de dalkiisii ma joogo, doolar dalkiisa ku celiya. Doolar iyo Maraykana isqaataan, Soomaaliya kaashna isqaataan. Markaa halkan waxaanu ka leenahay doolar manu rabno. Ee Muusow, haddaad sidaa leedahay dee doolarka naga kici adeer, halkaa nagaga tuurba.
Sheegayaa madaxweynaha inay yar tahay tirada aad siisay beeshan gobolkan Awdal. Saddex qof baad ka soo magacaabtay, ka dhigan tahay saddex wasiir markaad sheegtay. Runtana markaan kuu sheego, biiri wasiirada noona badi gobolkayaga. Si fiican baana kugu timnay, si gobolkayaga si fiican baan kaaga soo doornay. Weliba xeebaha, dadkii xeebaha nahay, waxaan kaa rabnaa wasiiro. Wasiiradaan kaa rabnaana dadkii xeebaha ayay u badan yihiin. Madaxweyne, waa inaad xaqii ay lahayd reerkayga soo siisaa. Xuquuq baan kugu leeyahay anigoo weliba suldaani dhalay.
Dowladdan Muuse Biixi uu ka yahay madaxweynaha, waxaan u malaynayaa tii hore inay ka sii fiican tahayba, sababtoo ah sida wasiirada u soo dhisay ayaa ma garanaysaaye dee ummaddu ay wada arkaysaan arkaynaa. Waan taageersanahay Muuse Biixi.